Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha SMTV iyo dhegeystayaasha Radio Muqdisho, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha SMTV, sidoo kalena aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin soo jeedinayaa islamarkaana idin soo diyaariya anigoo Siraaji Sheesaaqa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah fanaanka lagu magacaabo Guuleed Yaasiin Cabdi oo ku magaca dheer Guuleed Rasta, oo ka mid ah fanaaniinta Janawkay, islamarkaasina ka mid ah fanaaniinta uga caansan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guuleed, si aan idiin sheegay, waxa uu ka mid yahay kooxda Janawkay oo ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Muddada barnaamijkeena uu socdo waxaan wax badan aan ka weydiin doonaa goortii uu ku soo biray fanka iyo taariikh nololeedkiisii iyo heesihii uu qaaday laftirkooda oo halkan aad ka daawan doontaan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo saaxiibkayga Guuleed. Ku soo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Saaxiibkii, aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso aada ugu dhowahay barnaamijkan quruxda badan adiga aada soo diyaarisay, waanu ku dhowahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhaweyta waa dhankiina kolley.
Aad u mahadsan tahay, Guuleedow. Waa Guuleed Yaasiin Cabdi oo ku magaca dheer Guuleed Rasta oo toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta marti noogu ah. Guuleedow, marka ugu horreyso waxaan jeclahay intaana furfuran barnaamijkeenna ama heesaana ku furan, waxaan jeclahay laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Guuleed, dad fara badan baa ku garanaya oo ku taageera. Fanka sidaadaba goormaad kusoo birtay?
Waa mahadsan tahay, Siraajiyow. Fanka waxaa kusoo biiray 2016-dii aan kusoo biiray fanka. Dabayaaqadiisa. Dabayaaqadiisa kusoo biiray 16-ka.
Ka hor 2016-kii ka hor ma ahayd qof inta badan hami fara badan u haya oo fanka aada u jecel?
Aada u weyn. Fanka waa jeclaa, in badan waan jeclaa fanka. Waa maamaday, hooyaday dhashaaba fanaanad ahayd, Allah u naxariisto. Sidoo kale abtigay waa fanaan, fanku maxay ahayd in badan uu ku dheeryahay.
Hooyo abti marka waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay garanayaan marka magacoodii.
In badan waa la yaqaanaa. Maamada, Allah u naxariisto, way dhimatay, Caasha la dhahaa, Caashi Ibraahim la dhahaa. Abtigeyna in badan Soomaalida intooda badan way yaqaanaan, Amaan Dhoorey aa la dhahaa. Koley intooda badan Soomaalida way yaqaanaan, adiga u horeysa waa taqaanaa kol.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Guuleedow. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay.
Waa mahadsantahay.
Marka goormaad dhalatay, xaggeed ku soo barbaartay? Ka hor intaadan fanka ku soo biirin, fanaaniinta Soomaaliyeed yaa ugu jecleed? Marka saddexdaas su'aaloodaan rabaa inaad jawaab kooban aad ka bixiso.
Aad u mahadsan tahay. Aniga waxaan dhashay 1997-dii bishii koowaad, taarikh 10 aan dhashay. Da-deeda iyo wejigeyna isma lahan kol say la tahay.
Aad iyo aad.
Waxbarashadeedii dugsi hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Baydhabo. Baydhabo aana ku dhasheen, magaalada Baydhabo ilaa iyo waxaan kusoo qaatay standard 6, and then dugsigayga dhexe waxaan kusoo qaatay Kenya up to dugsi sare, form 1 Kenya kusoo qaatay. Waa soo laabtay, magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Magaalada Muqdisho dugsigii sare aan ku dhameeyey, meeshaan jaamacadda ku biloway. Jaamacadda hadda waa i socotaa, hal sana iiga harsan, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay, Guuleedow. Intaan gudagelin sheekooyinkaasi iyo sheekooyin ka badan ayaa noo dhiman aan iska wareysan doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan furfurano. Marka heestee jeclaan lahayd maanta inaan ku furfurano? Hees waxaa jirta la dhaho Qalbigaad Milkisay oo runtii ka mid ah heesahaaga heesta looga jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka heestaasi aan jeclaan lahaa horta inaan ku furfurno. Aniga shakhsiyadayda taasaan noo doori lahaa. Marka adig tee jeclaan lahayd inaad noogu furtid?
Heestaas adiga aad sheegtay waa hees aniga xitaa in badan ay taabato, Qalbigaad Milkisay. Ereyadeeda iyo laxankeeda, ereyada waxaa iskale Ibrahim Tanza oo saaxiibkayga oo Laweyn joogo. Laxanka waxaa sameeyey Abwaan Daafeedow, macalinkayga aan halkan ka salaamayo oo uu joogo Sacuudiya. Muusikana waxaa ku laray Ustaad Alcazal.
Heesta marka Ma aday qiso adiga kugu dhacday miya?
Codkana waa aniga. Maya, heesa abwaan ku socoto waaye heesta Qalbigaad Milkisay baa la yidhaha.
Aad waa mahadsan tahay. Heestii Qalbigaad Milkisay oo ka mid ah heesaha Guuleed Yaasiin Cabdi oo ku magaca dheer Guuleed Rasta inta badan Heesihiisa ka mid ah kuwa ugu horreeyey oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Soomaalida oo dhan ay aad u jeceshahay ayaan ku furfurinaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Maalin iyo habeen muuqaaga haddaan arag ama aan maqal codkaagu yee, mugdi weeye dunidu ye, murugaan la dariisahay. Maalin iyo habeen muuqaaga haddaan arag ama aan maqal codkaagu yee, mugdi weeye dunidu ye, murugaan la darisahay. Muxiiba ruuxaanu qaado ama milkisay qalbiga, maan arag sidaadu yee, may xambaarin hooyo. Muxiiba ruuxaanu qaado ama milkisay qalbiga, maan arag sidaadu yee, may xambaarin hooyo. Mar qura haddii aan ku helo, maxay nimco iyo barwaaqo ii tahay macaani. Mar qura haddii aan ku helo, maxay nimco iyo barwaaqo ii tahay macaan. Maskaxda adiga ka bixi, miirkana adiga bedelay, naftuna madadaala iyo mawelaada weye, maanay naftan wehel. Maskaxda adiga ka bixi, Damiirkana adiga bedele, naftuna madadaala iyo mawelada weye, macni naftan wehel. Midii dumar aan ka doortay, adaa munad iyo sharaf, ada milgo iyo asluub, ada mulaku hibeeyey. Midii dumar aan ka doortay, adaa munad iyo sharaf, ada milgo iyo asluub, ada mulaku hibeeyey. Mar qura haddii aan ku helo, maxay nimco iyo barwaaqo ii tahay macaane. Mar qura haddii aan ku helo, maxay nimco iyo barwaaqo ii tahay macaane. Ii tahay macaane, ii tahay xabiibtii.
Wow, waa hees aad u macaan, kana mid ah heesaha aad ku luuqayso. Abwaankii alifay iyo laxankii ciddii saartay dhammaantood waa ka dheragsannahay, waa tii hore aad nooga sheekaysay. Guuladow, heestan erayo aad u macaan baa ku jira oo qalbigaad malkisay. Marka qisadeed ma lagaaga sheekeeyey sababta ay ku timid iyo abwaanku wax ma kaaga sheegay?
Maya niyo, saaxiibkayga abwaanka ma wareysan in badan, laakiin heestan buu igu yiri, "Niyo Guuleed, heestaas waa anay igu saabsan tahay." Wuxuu yiri, "Niyo, heestaas waxaan rabaa heestaas inaad si deg deg ah igu soo saartid."
Intaas kugu soo
Anna kuma xujeyn.
Fanku saad la socotid, dadku markay soo galayaan iyagu laftirkoodii ayaa heese samaysta oo heese iyagu ka hadlaya ayaa inta badan ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka adiga hees adiga shakhsiyadaadii ku qusayso oo adiga ilaa hadda aad samayso ma jirtaa ama aad ku luuqayso?
Niyo, maya, ma jirto, laakiin hadda kadib ma ogi inaan samaysan doono insha Allah.
Aad Aada u mahadsan tahay, Guuladow.
Waan ku rajo weynaa.
Hees waxaa jirtaa aad loo jecel yahay oo inta badan la dhegaysto oo adiga laftirkaagii kolley fanaan hore ku luuqeeyaysaan filaayo, laakiinse aad qaaday oo qaabka aad u qaaday iyo runtii dadku ay ka wada heleen oo lahjad ka mid ah lahjadaha Soomaaliga aad ku qaado.
Aad iyo aad.
Heestaasi nooga sheekay bal sababta kuu kaliftay inaad qaadid.
Niyo, heestaas niyo waa hees waxaa hore u qaaday heesta Muxudiin Lama Daarashoodo.
Aad iyo aad.
Waa ustaadkeyga, halkana aan ka salaamayo. Heestaas aad baan u jeclaaday. Waxaa ila jeclaa heestaas agaasimahayga marna ah guddoomiyaha Janaale, agaasime Alcadaala.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas maxay ahaydeen heestaas aad u jeclaa.
Aad iyo aad.
Ani labadeen waa isla jecleen heesta. Kadib wuxuu yidhi, "Niyow, heestan wixii ku baxayo qarash anaa bixinayo. Heestan waa soo saaraynaa si aan ku soo saaro. Adigana heestan turikadeeda iyo baashaalkeeda iyo koobigeeda wax walba adaa lagaa rabo," igu yidhi. Kadib heesta way soo saaray.
Heesta miraheeda ka waran Marka wax ma nooga sheegi kartaa?
May, laakiin heesta waa in badan waan fahmaa, ma fahamtay? Laakiin miraheeda hadda waa sheegi karaa. Laxankeeda.
Erayadeeda maxaa ka mid ah laakiin?
Alanti awkay koy arnoo sugan shaagay. Laxankeedana waxaa waaye Muxudiin Lama Daarashooda.
Aad iyo aad. Heestaasi oo ka mid ah heesaha ugu dhegeysiga badan ama ugu daawashada badan ee reer Koonfur Galbeed, kana mid ah heesaha looga jecel yahay ee uu ku luuqeeyo Guuleed Yaasiin Cabdi oo ku magac dheer Guuleed Rasta, ayaan heesta labaad ka dhiganayna haddii Ilaahay ogolaado.
Aad iyo aad.
Heestaasi oo lagu magacaabo ama erayadeeda ay ka mid yihiin Calanti Awkay ayaan ku xijinaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Alanti awkay, alanti awkay koy arano sugun shaage. Alanti awkay, alanti awkay koy ba arano sugun shaage. Alanti abtigiido iyo maantaysa ka dartay did lagu amaani etaa ama maahide. Alanti abtigiido iyo ammaantaysa ka dartay did lagu amaani etaa ama maahide. Wal ina agu oo idan agu ina layago sugun edaash. Wal ina agu oo idan agu ina layago sugun edaash. Allah ka Allah kaago ini heesh abaydek jeelade afkii oo kumbugsidii ereydii ehlamagada. Wal ina agu oo idan agu ina layago sugun edaash. Wal ina agu oo idan agu ina layago sugun edaash. Allah ka Allah kaago ini heesh abaydek jeelade afkii oo kumbuugsidii ereydii ehlamagada. Alanti aadey, alanti awkay koy arano sugun shaage. Alanti aadey, alanti awkay koyba arano sugun shaage. Idu walma ogidi inanu ustelme buha araga fadiisa irzaaq inanu uwagaade. Idu walma ogidi inanu ustelme buha araga fadiisa irzaaq inanu uwagaade. Wal ina ago oo idan ago ina layago sugun edaash. Wal ina ago oo idan ago ina layago sugun edaash. Allah ka Allah kaago ini iheesh abaydek jeelade afkii oo kumbugsidii ereydii eelamagada. Wal ina ago oo idan ago inilay ago Sugun edaa wal ina ago oo idin ago inilayago sugun edaash Allah ka Allah kaago ini heesh agohidee kijeelaade afkiyo kumbuubsidii ereydii ehlamagaga.
Wow, waa hees aad u macaan. Heestan markaad qaaday taageero intee la eg taageerayaashaada hore waa la isdhihi karaa taageerayaal cusub baa kusoo biiray?
In badan reer Koonfur Galbeed.
Maadaama Lahjad ka mid a lahjadaha Soomaaliga lagu qaaday.
In badan horta lahjadan aadaan u jeclahay barashadeena waxaa waye insha Allah way ii socotaa.
Aad iyo aad.
Si fududaan ku baran doona hadduu Ilaahay idmo. Heestan taageero aad u badan way leedahay, dadkii u dhashay iyo dadkaan u dhalanba intaba aaday u jecelin heestan. Ilan heesta horeyaa loo qaaday, fanaankii hore u qaaday taageerihiisii unbaa ani igu soo dhacay marka.
Aad iyo aad, maadaama aad cusboonaysiisay oo cod macaan iyo Muusika laxan fiican, laxanka awel buu qurux badnaaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee muusika aad u macaan la saaray.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay Guuladow. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana idin soo diyaariyey anigoo Siraaj Sheesaaqa. Guuleed Yaasiin Cabdi oo ka mid ah fanaaniinta Janaawkay, kana mid ah fanaaniinta looga jecel yahay deegaanada Koonfur Galbeed, ahna fanaan hadda soo baxay oo aad looga jecel yahay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed maanta marti noogu ah. Guuladow, lahjadaha mayga iyo maxaatiriga labaduba waa ku luqaysaaday.
Aad iyo aad.
Marka yaa aad u jeceshahay inaad ku haystid labada lahjadood, mayga iyo maxaaga?
Niyow, Aad u mahadsan tahay, labadaba ma kala jecli. Lahjada mayga aan jeclahay inaan soo bandhigo, soo saaro, maadaama lahjadii mayga ay Soomaalida intooda badan gadaal ay u dhigahayaan.
Aad iyo aad.
Ana waxaan jeclahay inaan mayga horumariyo. Ani maadaama aniga aan ku dhashay Baydhabo, waxaan jeclaystay, reer Baydhabo aan ahay, waxaan jeclaystay inaan mayga horumariyo.
Reer Baydhabo aad tahay.
Lahjada maxaa tirigan waxaa waaye waa ku heesaa.
Su-aalaan ku weydiinayaa. Aad u mahadsan tahay. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, jawaabteedana aad ii gaabisid. Fanaanimada maxaa ku jeclaatay sideedaba? Markii hore maxaa kuu qasbay inaad fanaan noqoto?
Aad u mahadsan tahay. Niyow, fanaanimada waxay u qasbay Soomaalida intooda badan way haystaa. Aniga waxaan joogay markaas Kenya joogay, fanka Koonfur Galbeed aan in badan fiirinay. Koonfur Galbeedna fanka ma jirin. Aniga waan dhihi intaan soo baxo Muqdisho fan waan ka noqon kari, laakiin waxaan fiiriyey meeshaan ku dhashay Baahida fanka aa dib u fiiriyey, and then waxaa waaye markaa imaaday magaalada Baydhabo, waxaan ku bilaabay fankii, meesha ka bilaabay.
iyo baahida fanka.
Kadib koraa u soo kacay fankii, wuxuu noqday magaaladii oo fankeeda uu kacay, intooda badan hadda Soomaalida ay daawanayaan fankeeda, wax kale aanan ku mashquulin.
Aad u mahadsantahay Guulada.
kooxdeydii.
Waqtigan haya awgiisa waxaan rabnaa inaan daawadayaasha ay nala daawadaan heesahaagii inta badan aad qaaday oo runtii heese aan laga dhargeynin ah, aadna u tiro badan, halkan aan kusoo koobi karin, laakiinse dhegeystayaasha aan u ballan qaadayna iyo daawadayaasha in barnaamijyo kale aan ugu soo bandhigi doono, laakiinse maanta intaan ka gaarno aan usoo dayn doono.
iyo aad. Aad iyo
Heesta aad jeclaan lahayd oo aan ku xijinayno barnaamijka maxay noqon doontaa? Noo soo qabo bal.
Waxay noqon doontaa kolley adiga dhankaaga haddii ay ka soo go'day, waxaan dhihi lahaa heestaas Jamiilo.
Jamiilo.
Oo ereyadeeda uu leeyahay Faysal Dhaayo.
Faysal Dhaayo.
Saaxiibkaaga ah, marnaana saaxiibkayga, walaalkayga ah.
oo wariye ka tirsan warbaahinta Koonfur Galbeed.
TV Aad iyo aad.
Ama telefishinka KGS la dhaho kuma ka shaqeeya, kana mid ah abwaanada da'yarta ah hadda soo baxaya.
iyo iyo Aad iyo aad.
Jamiila la dhahaa.
Laxankeedana waxaa saaray Ustaad Maxamed Khaliifa oo aan halkan ka salaamayo. Muusikana waxaa tumay Ustaad Cabdiqaadir Saanu oo halkan ka salaamayo. Macalinkeyga, xishmad buu iga mudan yahay.
Marka heesta Jamiila.
Hees Jamiila.
Wax jeceel miya?
waa
Dabcan magacaad ka garanaysaa in
Hees Jamiila waaye, waa Adi jees jees waa adi gabar baa maxay ahaydeen iyo aniga igu daadinaysaa.
Gabar adiga kuu daanaysa.
Aniga ma aha laakiin ya Faysal Dhaayo waa.
Faysala lagu daadiyay abwaanka daadi yar.
Abwaanka lagu soo daadiy and then ani ninka ku luuqay un baan ahay soo.
Marka erayadii isaga iska lahaa.
Erayadaasaas kale uu ii dhiibay heesta.
Tan tahay waxaad ku soo dhawaataan heesta Jamiila oo ka mid ah heesaha fanaanka uu ku luuqeeyo maanta martida kuwa barnaamijkani. Heesta Jamiila oo uu abwaankii diyaariyey uu ahaa Faysal Dhaayo Xuseen oo aad wada taqaaniin, ka mid ah abwaanada da'da yar ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina ah qof wariye ah oo aan bahwadaagnahay. Aad u mahadsan tahay. Heesta Jamiila, daawasho wanaagsan.
Jeel dartiis dartiis jeel mangalayo, jeel dartiis dartiis jeel mangalayo, ija wareeri leyma ogow Jamiila. Jeel dartiis dartiis jeel mangalayo, ija wareeri leyma ogow Jamiila. Jinkayley jeesjeeso koroma jeelmii dhimadow jismigii ah bedele jidkii ii jahadii oo jaro oo jaro kaja horeeri. Jinkayley jeesjeeso koroma jeelmii dhimadow jismigii ah bedele jidkii ii jahadii oo jaro oo jaro kaja horeeri. Jamiila intii jeelkeengan jirmaad lahaaye kooyay la jir jinkay jinkeeyay jees jeesne. Jamiila intii jeelkeengan jirmaad lahaaye kooyay la jir jinkay jinkeeyay jees jeesne. Jog bilaameedkii laakii jididay alata Jamiila jeel ma ila jelo jeelka waa in dhib qabe. Jog bilaameedkii laakii jididay alata Jamiila jeel ma ila jelo jeelka waa in dhib qabe. Ila jirto ila jelo fadeawe, ila jirto ila jelo ila jelo fadee, ila jirto ila jelo fadeawe, ila jirto ila jelo ila jelo fadee. Ila jirto ila jelo fadeawe, ila jirto ila jelo ila jelo fadee, ila jirto ila jelo ila jelo fadee, ila jirto ila jelo ila jelo fadee, ila jirto.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd heestii Uu noo qaadayay fanaanka caanka Guuleed Yaasiin Cabdi Guuleed Rasta oo barnaamijkeena caawa ama maanta marti noogu ah. Guuleedow, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo heesaha waddaniga saa isku tihiin?
Aad u mahadsan tahay, Siraaji. Heesaha wadaniga waan qaadaa in badan, anigaaba wadani ah soomo.
Aad iyo aad.
Kooxdeydii Janawkey wax kale ma qaadan, heesaha wadaniga way qaadaan in badan. Heesaha wadaniga ay u badan yihiin, jacayl way qaadaan, laakiin heesaha wadaniga ay u badan yihiin. Ani shakhsiyadeyda wadani waa qaaday in badan, waa qaaday wadani.
Oo adiga aad ku luqaysaa jirto?
Aniga aan ku luuqay waa qaaday, kooxda aniga koox ahaan aan ku luuqaynin way jiraan halka, brother.
Waa mahadsan tahay. Heesaha wadaniga aad qaaddo mid ka mid ah daawadayaasha usoo qaban doonaa, laakiinse ka hor, inta fanka aadan ku soo biirin, yaad ugu dayn jirtay fanka?
Aad u mahadsan tahay. Niyow, fanka waxaa ugu dayan jiray Xasan Aadan Samatar.
Samatar,
Xasan Aadan Samatar, fanaanka weyn aan ugu dayan jiray marka hore.
Aad daawan jirtay heesihiisa badan, aad dhegeysan jirtay?
In badan fanaaniinta kale waa daawanayay, laakiin heesaha mayg intooda badan wuxuu qaadaa ninkan Xasan Aadan Samatar uu qaadaa soo marka.
Heerka Samatar uu ka gaaray fanka ma jeceshahay inaad ka gaarto hamigaaga adiga?
Laakiin hamigeyga faneed wuxuu yahay inaan Koonfur Galbeed fankeeda kor usoo kiciyo, kana soo saarno dhalinyaro aad fanka u xiiseynayo.
Markii aad sheegtay oo fanka aad ku biirtay 2016-kii aad ku sugnayd Kenya oo kuu qasabtay inaad fanka ku biirto xilligaasi gaabka ama fan la'aanta ka jirtay Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Xilliga hadda la joogo fankii maxaa iska bedelay oo adiga aad ka mid tahay fanaaniintii da'da yare ee soo baxay?
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Niyow, wax badanaa iska bedelay. Marka hore fan ma jirin, abwaano unbaa joogay. Abwaano wuxuu rabaa marka in garabkiisa la istaago oo fanaan uu soo saaro. Fanaan ma joogin, laakiin abwaan wuu joogay. Abwaaniinta joogeen aad ay u mahadsan yihiin. Maanta waa abwaaniinta haddana soo saaray: Abwaan Shingi, Abwaan Dulmidiid, Abwaan Balwadiid, Abwaan Ukaasugo oo joogo Mareykanka, waan halkan ka salaamayo. Abwaaniin badan way joogaan, Abwaan Taashaa joogo, Korson Qaadaa joogo, way badan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha heestee usoo qabanaa marka aad jeclaan lahayd?
Hadda waxaa usoo qabanaa heestan iyo waa hees ani aan ugu talagalay deegaanadan Qansax Dheere la.
Qansax Dheere.
Qansax Dheere.
Degmooyinka ka mid ah gobolka Bay ama Koonfur Galbeed degmooyinkeeda ka mid ah.
Qansax Dheere, aad iyo aad.
Marka waxaa la is odhan karaa Qansax Dheere heesteed markaa ku luuqeynayso, adiga ma reer Qansax Dheere ka soo jeeda?
Maya, waa iska jeclaayo. Dad qaraabo asxaabo aan nahay xagga ka soo jeedaan, marka ayagaan ii dhiibay.
Iyagaa soo sameeya kuu dhiibay?
Maya, Abwaanshiigiyaa sameeyey, ayagaa soo dalbaday laakiin Maamo joogto Maraykanka oo la yiraahdo Maamo Ardo, maxay soo codsatay hees.
In loo qaado. Aad oo mahadsan tahay. Heesta Qansax Dheere oo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed ee fanaanku degmooyin aad u fara badan oo Koonfur Galbeed oo fanaaniinta Janaawkay waxaa jiraan heese fara badan ay u qaadeen iyo kuwa hadda aan la tumin weli laakiinse la diyaariyey. Heestan Qansax Dheerena waxay ka mid tahay heesaha loo qaaday degmooyinka Koonfur Galbeed. Heestaasaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo ama idinkuna aad ila daawataan.
Mandara qubade adii dolinagadi qaydar waa buye isqabadkiigu furubi asidheeri dhawi. Mandara qubade adii dolinagadi qaydar waa buye isqabadkiigu furubi asidheeri dhawi.
Hagarka qaado koromboodka qaadeeyo eertii gaalimayayte kobanka qurquriyo fade, qurquriyo fade. Qulqule qalab qaadi dareersidii hagarka qaado koromboodka qaadeeyo eertii gaalimayayte kobanka qurquriyo fade, qurquriyo fade. Qaadirkay wandine qaraba salaamo fade qalbi faylaha kol suubana kol shaqaayale marti qiimo yaasa qiroy qobsoy nebeda qasa dheere qobod qobod dowliyaadu. Qaadirkay wandine qaraaba salaamo fade qalbi faylaha kol suubana kol shaqaayale marti qiimo yaasa qiroy qobsoy nebeda qasa dheere qobod qobod dowliyaadu. Deegaan qadiimi ee kheyraadsi badan sharaflinka quudayayo ninka qadane qadirsinka weele reerkin ku roontin amaanga anqalantin, amaanga anqalantin. Deegaan qadiimi ee kheyraadsi badan sharaflinka quudayayo ninka qadane qadirsinka weele reerkin ku roontin amaanga anqalantin, amaanga anqalantin. Deegaan qadiimi ee kheyraadsi badan sharaflinka quudayayo ninka qadane qadirsinka weele reerkin ku roontin amaanga anqalantin, amaanga anqalantin. Qalbigay furaashay qoordheere hadijoy makubaqada hadhayti morgabeya kinkube. Qalbigay furaashay qoordheere hadijoy makubaqada hadhayti morgabeya kinkube. Erabkii boolafor buwaagi hagarka waa hakin qade qornyo gurka qaraar boro madale qasa dheerwa insha Allah, insha Allah qasa dheerwa. Erabkii boolafor buwaagi hagarka waa hakin qade qornyo gurka qaraar boro madale qasa dheerwa insha Allah, insha Allah qasa dheerwa.
Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo aad ku salaantid asxaabtaada aad jeceshahay, mid iyo labo.
Aad u mahadsan tahay. Markuu horeysa salaantaada kaa bilaaba. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha SNTV. Waxaan halkan ka salaamaya u horeeya agaasimaha SNTV. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Inta ku hadasha afka Maayga iyo kan Maxaaga waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha fanka iyo suugaanta, agaasima Alcadaala, agaasimaha ahna Guddoomiyaha degmada Janaale, agaasime Ilyas, sidoo kale waan salaamayaa.
ahna guddoomiyaha degmada Janaale.
Kaamirmaanadeyda khaaska ahna waan salaamayaa, oo u horeeyo saaxiibkeygii DJ Axmed. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkeyga, walaasheyda iyo ayeeyadeyda, intaba waan salaamayaa. Qofkaan salaanta waxaa waaye aniga aan dhaafsiiyan waxaa waaye iga raali noqdo. Kooxda Janaalkeyna waxaa waaye in badan waan salaamayaa, waa kooxdeyda aan aadka u jeclahay, marna aanan kala harayn insha Allah waan salaamaya.
Guuladu aada u mahadsan tahay.
Sida.
Kulley taariikhdaadii iyo heesahaagii lagama dhergaayo. Waxaa tahay fanaan cusub oo hadda soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bulshada waxaan Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ee barnaamijkan fanka iyo sugaanta ee Guuleed barnaamijka maanta martida ku daawanaya inaan heese aad u fara badan oo Guuleed uu qaaday maanta halkan aanu ku soo dayn karin, aan barnaamijyo kale aad ka maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan.
Aad iyo aad.
Kan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Guuleed Yaasiin Cabdi oo ka mid ah fanaaniinta Janawkay, kana mid ah fanaaniinta dhallinyarada ee da'da yar ee xilligan soo baxaya, islamarkaasina si aada loogu jecel yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkan mahad gaara ugu celinayaa Xasan Kulmiye oo ka qayb qaatay barnaamijka soo saaristiisa, islamarkaasina duubay barnaamijka, editinkana gacan weyn ka geystay iyo soo saarista barnaamijkaba. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.